أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan kuusoo duubaayo jimco ayay ii tahay, weli waqtigu kusoo gaari doonaa ku wacnaado. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh fursadaan na siiyey. Kuwii ka wada faa'iidaysta Allah naga wada dhiga dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Tobankii dambe ayaa bilaaban rabo. Diyaar garow qalbiyan, maskaxiyan, jismiyan, dhan kasta inaan isu diyaar garayno. Wa aakhiruhu cidqu min annaar waaye, macnaha inaan aad uga faa'iidaysano insha Allah. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, tahajudkiyaa bilaabanayo. Walaalayaal, aan wada faa'iidaysano biidnillahi alkariim. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad siiyo aan u duceyno. Inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena ko ay ka yihiin Ilaahay u naxariisto, qabrigooda rawdu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo insha Allah. Inteena macnaha caafimaadka qabtane oo fiyow oo macnaha weli fursad u haystaan inay adduunkan kusii dhex neebsadaanne, Ilaahayna aan ku shukrino oo nicmooyinkiisa Alla noogu siyaadiyo, kadibna aan ka wada faa'iidaysano caafimaadkaas Alle uuna siiyey. Dad ayaa xanuunsan oo macnaha haaraayo, haa haa hah ku haay, kama warqabtid. Adi maanta waxaa laga yaabaa inaad iska mashaaxaysid ood wax kaleenta aad iska samaynaysid, laakiin insha Allah inaan isguubaabino, isxasuusino, isbitaallada la booqdo, dadka xanuunsan la booqdo, aad ayuu qalbiga ugu jilcaa. Marka insha Allah aan isku baraarujino, aan sameyno si markaas annagana caafimaadkeenna caqliga aan uga faa'iidaysan lahayn oon caafimaadkaas ugu cibaadaysan lahayn, si Ilaahay aan uga barino, aamiin yaa rabbi. Soo wada dhawaada walaalayaal. Sida u jeediin waxa waaye laba muxuu ahaay muuqaal waaye. Waxaan rabay inaan hal muuqaal kasoo dhex saaro haddii Ilaahay yiraaho. Haddii aad igu cusubtood channelka hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay aan isbarano kooga horo, kadib soo qaado go'aankaada. Safar dheer ayaan u soconnaa. Haddii aad ka qayb qaadan kartid oo kusoo dhawaynaynaa. Maxaan kuu diidaynaa inaad nala socotid? Lugahaadaa ku socotaa, sahaydaadaa wadataa, sabarkana adaa lagaa rabaa. Cid duudka kugu sida ma jirto, laakiin waa inay lugahaada ay yihiin luga awood lahoo socod diyaaro oo ah. Lugaha dadka lugaha way ku wada yaaliin, laakiin socodkooda waxay ku kala xiran tahay intee in la eg tamar awoodeed murqahaada ay leeyihiin. Soo wada dhawaada marka insha Allah. Haddii aad nagala qayb qaadan kartid oo kusoo dhawaynaynaa, soo dhawow. Walaalihii igu cusub ee channelka subscribe ii saara, idinkana waa mahadsantihiin walaalayaal. Soo dhawaada walaalihii hore ila joogay, ila halgamaayay, waqti walba i garab taagan. Hee, abaalmarintiina waxa waa mar walbo jazaakum Allahu khayran inaa idin idhaaho. Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha idin siiyo insha Allah. Ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Horaan u soconaynaa, guuleysanaynaa. Waxaan halkan ka wadaa ood ujeedaan waa laba muuqaal. Hal muuqaal ayaan kasoo dhex saari doonaa sida aan hadalkayga u sheegay. Waa Rayaan Bajaaj iyo ninkii macnaha weli asaga afkiisa kama hayn inuu furay. Waa Qamar Suugaan, Suugaani miya mise Suudaani? Macnaha Qamar iyo Rayaan Bajaaj gadaalaan u dhigan doonaa. Waxaan ku hormari doonaa ninkan Soomaaliyeed. Kolley macnaha arrin waaye isoo gaarto, walaalo ay ila soo wadaageen igu xiran, kadibna si fiican aan usoo daawaday. Dhowr iyo 30 daqiiqo soconaya, macnaha 40 daqiiqo ku dhowaad muuqaalka. In yaroo koobanoo kasoo jaraya marka hore idinla wadaagi doonaa, markaas kadibaan insha Allah isla falanqeyneynaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waxa waaye dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dhacay. Dadka way kala aragti duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin. Waa muhiim inaad aragtidiina, fikirkiina aad macnaha soo qortaan haddii Ilaahay yiraaho. Kommentiyadii macnaha muuqaalka meeshii lasoo geliyaan hoos u galoon firfiriyey, xoogaa aan ka firfiriyey. Dadka qaarkood macnaha waxayba dhahayin burburkaan oo keenay. Waxaan burburka keliya ma keenin dhibaatooyinkan dadka inay kala dhumaan. Burburka ka hor waalidiin aan rabin inay ilmahooda korsadaan way jiri jireen, oo macnaha waalidkii waalidkiisii dhalay waxyaabahana looga sheekeeyo farada badan ayaa maxaa marka qaarkeed tacajab aad yacni aad la mutaysanaysaa oo wax aad looga yaabo ah marka qaarkeed lagaaga sheekeynaa ood maqlaysaa. Sheeko kaliya maba ahane, mararka qaarkeed waxaan shahiid unahay oo hadda aan ka warqabnaa oo aan ognahay iskuullada macnaha hadda oo Soomaaliya oo kaleento waagii burburka kadib dad badan oo macaawino ahoo waxaa yimid agoonta iskoolle ay ugu talagaleen. Agoontii iskuulkii markii la yidhaaha ilmahan agoontaha loogu talagalay, ama hooyadood ay rajo tahay oo hooyadood dhimato rajada ah, ama agoon aho aabahood uu dhintay, iskuulkaas dadkii agoonta ahaa waxaa laga yaabaa 10% keliya inay agoon tahay markay dhiganayeen. Waxaa la geeyaa dad hooyadood iyo aabahood macnaha ay taajirin yihiin, baqaaro u furan yihiin, ganacsato ah, qaarkood xilal ka haya dowladda ayaa lagu aruuriyaa. Oo lix cunug anaa garanayay cid ay u dhiganaysa iskool agoon, ay filada ay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin, lacagta ay haystaan ma malayn kartid. Ilmahooda subaxii waxay u dheelmadaan guryaha agoonta ay macnaha waxaan rabaa iskuullada agoonta yay rabaan inay ilmahooda wax ugu bartaan. Agoontii markaas sida rasmiga agoon u ahayd looma ogolo iskoolkaas, oo dadka markaas madaxda ka ah waxay geynayeen ilma adeer, ilma abti, ilma awooy iyo qaar ay lacag ka qaateen oo markaas agoon ahaan loo seef gareynayo. Dadkaasoo kale inta hadhow markii qax uu dhaco, kala orod uu dhaco, iyagaa markaas dad ilmahoodii si edab darre ah meel ayagoon agoon ahayn iska geeyo kale, soo maahan? Kala dhumista sidaasoo kalena way ku imaan kartaa. Burburkii ka horne naago fara badana ilmaha dariiqyada dhigi jiraa la yiri, haddana way dhigaan sidaasoo kaleenta. Yacni markay uur noqoto ninka haddii ay rabin ama ay si oo macnaha ay iyadoo filanaynin caloosheeda ay ku galaan, way iska dhigi jirta. Subaxi horaa la yiri markii masaajidada la aadayo oo la rabo in lasoo tukado, waxaa ilmo yaroo qaylinaya masaajidada luuqdooda iyo tiitimaha hoostooda iyo meelahaasaa lagu tuuri jiro oo la dhigi jiray. Waxaas markii lasoo aruuriyo, waddanka markuu dowlad leeyahay, dowladdii meelay u yeelaysaa oo waa la xanaaneynaa oo meelaa iskugu geynaa. Qaar badan oo waxaa jiraa layiri marka hooyii aabba leh oo dadka meesha ka shaqeynaya ay ehel iyo qaraabo yihiin oo kale oo dhihi jiray: "War ma korin karna, lix cunug haysanaa, saddex nooga dar." Saddexdaas meeshaa lagu soo daraa, agoon ahaana loogu soo daraa. Dagaalada markii ay dhaceen dadkaasoo kale xaggey ku helayeen waalidkoodii? Ilmihii waa lasii bedelaa oo qaarkood markay roonaadaan, 15, 16 ay noqdaan, xoogan yihiin oo wiilal yihiin, waa la qori jiraa layiri askar ahaan, militarigaa loo qoraayay, xuduudaha iyo meel kastaa la geynayay. Waalidkaas marka maalinna ma raadsanayo cunugaas ka maqan. Waxaa muhiim u ah in uu dhalay, kadibna meelahaas quud iyo cunto uu yiri ha looga raadi bes. Soomaalida hadda ceebtooda banaanka ay soo baxdo, aabba Soomaaliyeed ilmo ma dhaqaalaysto, ilmo waxay ma ahane. Hooyadii aabbaha marka qaarkeed waxay isku aragti ka ahaan jireen ilmihii ay dhalaan inay geeyaan xerooyinka oo markaas ay yidhaahiin waa agoon ama waa wecel. Soomaalidu aaday waxaas ugu badnaayeen ay u samaynayeen. Waqtigan xaadirka ee dad aan macnaha faraha ku fiiqi karno, hebel heblaaye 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 hebelow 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 aan dhihi karno, oo waxaa jira ilmahooda ay iskoollo agoon ay u dhigtaan. Dad barahan bulshada ku jiro laftirkoodaa jiro oo ilmahooda ay u dhigtaan, muxuu ahaay, iskoolada oo muxuu ahaay agoonta. Cunugaada oo aabihiis shanta oo yahay haddaad tiraahid ka hor agoon wa, haddii uu kugu deyriyey xataa qalad waxaa kuga inaad tiraahid agoon wa, oo ninkan shafkiisa oo macni wax qabsan karo, shafkiisa uu weyn yahay. Haddii ilmihiisi agoon ahaan meeshii ay ugu jiraan, ilmihii rasmiga agoonta u ahaana ee banaanka ay qamadiga iyo misigada iyo muxuu ahaay suuqyada ka aruurinayeen, ay ka gurbinayeen, aaday qalad u tahay. Macnaha waxyaaba aad u fara badan oo Soomaalida iyada dhexdeeda ay isku samaynayso, waalidiintii ay samaynayeen ayaa jiro. Hadalkaygaa idinku dheereeyey, intaasna waxaan rabay xoogaa inaan wax idin fahansiiyo inaysan keliya ahayn burburka eh, waalidiintan marka qaarkeed ay ka qayb qaadanayiin cadadka keliya ay dhalayiin ay ku xisaabtamaan. Meeqaa dhashay? Lixaan dhale, sideedaan dhale, sagaalaan dhale. Sow laba aad si sharaf leh u korsatid sow kuuma dhaanto intaad 10 intaad dhashid afarna agoonnimo ku dhiibi lahayd, saddexna eedadood u dhiibi lahayd, laba habartood u dhiibi lahayd? Iimaan Allah u buuxiyo. Way riix yaqaaniin naagahan, ma xanuunsadaan miyaa markay fuulanayiin ay dhalayiin isdhehaysaa. Muuqaalka idiin sideena walaalayaal, daawasho wacan.
Yuusuf Maxamed Xasan ilmaha sidiisaba ninkii ugu horeeyo oo soo koriyo ibuu u yaqaana inuu dhalay. Yuusuf Maxamed Xasan waxay ku baxday, annaga waxaan ka mid ahaa dadkii Luuq laga helay. Saana taariikhda ku hayo odaga iga sheekeey. 2016dii ibaan u malaynaya in si wuu noolaa markaa. Wuu ii sheekeeyey, habeen buu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan kaa soo qaaday Luuq dowladdii burburtay Siyaad Barre qaxootigii marka dadka la isugu keenay. Marka afar gabdhood baan dhalay. Adiguna qaxootiga joogtay. Maalin anoo socda magaalada gudaheeda marayo kiiba waxaan arkay meel caruur dad la siinayo iyo qaar baabuur lagu keenayo la dejinayo. Marka dowladdii markaa halkaa joogtay bana askari kama aan dhahay, war ninka wiilka yar dhalinyarta buuran saddex hablaan leeyahay anaa korsane maa la siiyo. Marka 2 cisho kabacd waa la ii yimaaday, waxaa la wiilkii adaa lagu siina lagu ogaanayaa.
Waay.
Aan horta aabbahay ninkaasa u naqaanay inuu ahaa.
Inuu aabbaha ahaa.
Aabbahay ahaa.
Waay, imse jir baad ahayd maalintaas?
Markaa 3 jir baan ahaa, si ii sheegay.
Siduu kuu sheegay? 3 sanaad jirtay?
3 sano jiri.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya xeryaha qaxootiga carruurtaa la keenay, sababtii loo geenayay maxay ahayd?
Wallaahi taasaan ma fahmayo.
Ma fahmaysid.
Lacag baa la siiyey, lacagtaan la tegey, Luuqaan ku noqday. Luuqo waxaan tegey daa.
Yaa lacagta ku siiyey?
Isaga.
Waay.
Haddii yacni reerkii la helayo.
Lacagtaa buu ku yidhi qaado.
Qaado reerka, bal wax soo raadi.
Maxamed, adigu dhankeed isku tir, Yuusuf, adigu dhankeed isku tirinaysaa?
Aniga?
Ha.
Wallaahi aan waxaan u maleeyay dadka aqoonta loo keenan ahay. Markii sawirkii laga qaaday dadka saa isoo wada wacayaan kolka qaarado fara badan oo Hindi baa lee soo waco, nin oo Hindiga af Hindiga ku hadla soo wacay.
Hindiya lagaa soo wacay.
Markaasa waxaan yidhi, war afkaa ma aqaanee. Nin kale caadi turjuma ma raadsanaya.
Waay.
Markaa nin af Ingiriisiga yaqaanay oo wiil yaro dhalinyara jaamacaddan magaalada Boorama dhiganaya oo markaa isku meel aan seexanaynay.
Waay.
Iyabani war ninkaaba xalay soo wacay, bal ka sheekay. Nambarkiisa soo yeeriyo, waan u geliyey, isigiiba wada hadleen, way wada sheekaysteen. Wuxuu yidhi ninkaas aabbaheeba wuxuu ahaan jiray buu yidhi doctor
Waay.
oo dalka Kenya ah.
Ay.
Waa wiil ninka marka soo wacayo aabihiis uu dhintay. Aabbihii uu dhalay wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliya wiilay dhashay ya gabadhii laga dhacay.
Waay.
Waa laga xaday.
Waay.
Haddaba ilaa xilliga meel lagey war looma hayo.
Waay.
Marka laga xadayna waxay tiri wejiga nabarka wejigu iga dhacay, dhulku ku dhacay, isoo hindhima nabarka dhiigahayo. Iyo ugu dambaysay.
Waay.
Isagu marka wuxuu igu tilmaamayaa nabarkaa keliya.
Nabarkaad halkaa ku leedahay?
Nabarka halkaan ku leeyahay.
Waay, nabarkana goormuu kugu dhacay?
Maba arkay, ma goor igu dhacay, anoo isoo igu yeela baan arkay.
Waay.
Waxaan filaa inaad daawateen, asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Ninkaas Soomaaliyeed ee aa u jeediin waxaas uu sheegayo waa in yaroo aan kasoo gogooyey. Inta kaleento macnaha muuqaalka weliba part two inuu kasoo socdaan u malaynaa oo si qabyo uu ku dhammaaday. Kolley qeybo kalaa soo socdo, two iyo three waxay noqotaba insha Allah waan la socon doonaa. Wuxuu yidhi macnaha historygiisa haddii aan xoogaa yar aan dul maro, Luuqaa la iga soo heloo yiri. Magacayga waa Yuusuf Maxamed Xasan, oo markii dambena aabbahaas Maxamed Xasan oo macnaha isoo korsaday 2016kii anoo 20 jir ah wuu ii sheegi doono in aan aniga macnaha wiil uu dhalay aan ahayn, laakiin asagoo socdo dad meesha markaas ilmo ka buuxo xero xero, kadibna qaarna la qaybinayo, qaarna muxuu ahaay la dejinayo, markaas la keenayo, in uu la kulmay, kadibna uu warsaday nin meesha ka shaqaynayo, uu dhahayo gabdhaan leeyahay wiilkaas waa rabi lahaa in la isiiyo. Markaasna sidaas lagu soo siiyo oo la yiri adaa lagugu ogaanaa ee qaado. Markii marka xajkuu aado yiri aabbahaas Maxamed Xasan la yiraaho, xajkii waxoogaa markuu soo noqdo soo xanuunsaday, asoo xanuunsan uu yiri 2026kii ayuu inuu ii yeero shoor ila qaatay, macnaha shuuro aan sameynon wada ku hadalnay. Kadib wuxuu ii yiri macnaha caruurtan walaalahaa waaye, laakiin waxaad ogaanaysaa inaanan aniga ku dhalin, Yuusufna aniga aan kuu bixiyey, sidaas macnaha la soco. Wuxuu yidhi habeenkaas waxay ii ahayd habeen macnaha waagiyaa igu baryey, waxaan galay waqti oo mugdi ah. Meesha macnaha uu markaas joogay ay arrinta ay ka dhacaysay Itoobiya waaye kolley, macnaha Jigjiga iyo dhulkaas iyo Itoobiya, adi deegaanada Soomaalida ay degto ee macnaha Itoobiya ayuu ninkan uu ku koray. Kadib waxaa dhacday markuu sidii igu sheegay, wariyaha wareysanaya xoogaa isagana su'aalo aan marka qaarkeed ku habbooneen yuu warsanaa oo aan aad ula tacajabay, macnaha sababta ciyaalka markaas meesha loo keenayay maxay ahayd ayuu warsanaa. Ninkan muxuu ka garan karaa sababta loo keenayo ciyaalka meeshaas? Ma garan karo. Asigaa muxuu ahaay qof lasoo qaatay oo dadkii ilmihii meeshaas lagu qaybinayay ka mid ah. Markaasu wuxuu leeyahay haddana markii ciyaalka haddii kuwa aan aabba lahayn iyo kuwa macnaha ay ahaayeen agoomo ah meesha iskugu keenayay, adiga dhankeed isdhihi kartaa Yuusufow waa tahay? Markaasuu leeyahay kolley ani dhanka waxaan u malayn karaa in aan ahay ilmihii kolley agoonta lagu keenay. Su'aalo noocaas oo kaleenta xoogaa qof asiba emotional ahoo dadkiisi intaasoo sana raadinayo, waagina uu ku beriyey oo loo sheegay ciddii ugu yaraan 20 sano uu lasoo korayba inaysan ciddiisi ahayn. Wariyayaasha naftirkooda waxyaabo badan oo aan dhehayno inaad iska saxdaana wanaagsan, aaday muhiim u tahay.
Oo waxaa dadka warsanaysiin iyo waxa kalentana ay nii kala qoran yihiinoo wax idinku soo dhaco keliya aadan dadka warsanin. Subxaan Allah, saasuu leeyaho hadalla aan munaasab ku ahayn uu warsanaa. Ninkan wuxuu leeyahay marka intaas waxaan u haysta yiri inuu aabahey ahaa oo aniga cid kaloon aabba iyo ehel iyo aan u aqaan maba jirinba. 3 jir ayuu aan ahaayo ii sheegay uu yiri markii uu isoo wadanayay aabbahaas ee meesha uga keensanayay, macnaha Luuquu leeyahay xero ku taalo oo markaas ilmaha lagu kala qaybsanayay, qaar fara badanna dadka loo qaybinayay, qaarna dadkii macnaha meesha la keenaya iyagana. Waxa waaye, istakfirullah, istakfirullah. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiintaas inay dembi dhaaf Ilaahay warsadaan. Waalidiin aad u fara badan yaa ilmahooda Ilaahay uu ka soo gooyey ayay agoon aan agoon ahayn iyo agoon ku tilmaamaan oy ku xareeyaan xerooyinka. Wallaahi markaas saas ilmihii dhibaato iyo hadhow baaba iyo hadhow waalid raadis ay bilaabaan. Cunugii le ilmaha waxaa raadinaya muxuu ahaay waalidkii i dhalay. Cunug unbaa wax raadinaya waalidkii i dhalay, waalidiintii dhashay. Yacni juhdigan ilmaha ay bixinayiin oo dhalinyarada ay bixinayiin kama muuqato. Waa yaab. Ninkan marka sidaad daawanayseen wuxuu leeyahay raadis fara badanaan galay, lacaguu isiiyey macnaha oo aabihii uu isiiyey, kadibna asaguu geeriyoon doonaa. Markuu geeriyooday aniga intuu joogayna guriga caadi waa u joogay, laakiin raadisaan bilaabo. Sababta wuxuu yiri wixii hadda ka dambeeya waa inaad macnaha familkaadii iyo dadkii aad ka dhalatay aad raadsataa. Lacagtuu isiiyaan qaatay, raadiskiiyaan bilaabay, laba dooloobaan tagay, Luuqaan sii aaday, meelihii markaas uu igu tilmaamay oo xerada ay ku taalayaan tagay. Kadibaa meelihii wuxuu yiri xarumihii hood iyo duur ayba noqoto, macnaha geedo waaweynaa ka baxay iyo geedo kaleento caligaroob la yidhaha. Ani calo garoobkaas wixii loogu bixiyaan garanaynin macnaha, laakiin geedkaasaa ka baxay. Waan wareegay, Etoobiyaan tagay, Kenyaan tagay, meel kastaan tagay, Laanqeyrta Cas meelan ka xaadirinin. Marka isaga arrintiisa waa abaaburano waaye, way daboolan tahay oo macnaha meel uu dhihi karo ani qof hebeloobaa lii yiraaha ma ahan. Haddii xataa hooyada la garanaayo, abti la garanaayo, waxaasuu ku raadin kari, laakiin ninkan aabbana ma haayo, hooyana ma haayo. Qofka hadduu hooyo aabahayninna abti iyo adeer si uu ku raadiye awow ma heli karo. Haddii ninkii markaas soo korsado kale, tusaale ahaan wax heeb ah oo qabiilka markaas uu ka dhashay iyo dadkuu ahay uu u sheegi lahaa, xataa sidaasuu ku raadin lahaa. Hadda macnaha ninkan waxa uu wax ku raadinooyo waxa waaye min bidaaya zero ay kasoo bilaabanaysaa oo maba garanayaba, wuu ku hanti beelaa. Marka oo macnaha intaas wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuxuu intee qarash ka keenaysaa la yiri, intaas oo ninka aabahay soo korsada uu isiiye maahane, inta kale anaa shaqaysanayo yiri, oo macnaha nin xaafid qur'aana ahay, macallimiinta dugsiga dhigaysaan marba musaacidayay. Wax markay isugu kay aruuraan waxaan dhihi jiray, macallimow, aniga dadkayga iga maqan inaan sii raadsadaan rabaa. Oo sidaas daraaddeed marka mararka qaarkeeda uu yiri macnaha Etoobiya, Kenya markii aan tagayay, dad oo xerooyinka qaxootiga oo yiri dadkii ugu horreeyo yacni la diiwaangeliyo Maraykanka iyo ay iisoo baxdaan ahay, waa qofkii ugu horreeyo Maraykan diiday aan ahaayo yiri, oo la yiri Maraykanka lagu qaada, oo aan irmay macnaha raadiska oo dadkayga ayaan u baahanahay, oo macnaha inaan arrintaas aan xoogga saaro maahane dhoof ma rabo, oo dad kaleentaa ku dhoofuu yiri arrintaas. Marka dad badanaa isoo raadsadoo yiri markii marba meel aan ka hadlo, ilaa magaalada Muqdisho xataa la iga soo muxuu ahaay masuuradayda la geeyey, kadibna laigala soo xiriiray, Baar Dheeraa laiga soo wacay, waxaa laiga soo wacay waddanka Cumaan, naagaa iga soo wacduu yiray, kadibna sheegtay aabaheeyaa wiilow dhalaa u eg tahay, noocaasaa lagu qaatay, kana loo macnaha kaas saas uga maqnaa, saas uga maqnaa, waa kusoo raadina, waa kuu imaana. Kadibna iyada iskugu soo dhaweynuu yiri in dadka interviewga macnaha aan la yeelanayo markii aan raadinayay akhbaarta. Iyadina gadaal igala soo xiriirtay, waxay tiri macnaha hoolaa si kale iga ah ma imaan karo. Hindiyaa liga soo wuxuu yiri, waddanka Hindiya waan garan waayo rulaqadiisa, nin kale intaan ula kaashtay u raadsataan dhahay war Hindiyaa liga soo wacee la hadal, waa nin Hindi. Ninkiyaa ninkii Ingiliish kula hadlay. Wuxuu leeyahay marka aabahey oo dhakhtar ka ahaa Kenya iyo xuduudka Soomaaliya ayaa wiil loo dhalay oo naag Soomaali ay u dhashay. Markii dambena waa laga xoogay oo naagta Soomaalida ahayd. Waxaa dhacday in wiilkaas calaamadda lagu garanayay ay ahayd inuu ka dhacay asoo yar, daqarna uu madaxa ku leeyahay, sidaas daraaddeedna Hindiyaaba tahay Oo anaad ila dhalatay. Ninkii Hindigaa dhahaayo wuxuu yiri waxyaabo baaritaan la marmaray iyo waxaas oo dhan waa laisku fahmi waaye. Markii dambe haddana Muqdishoa laiga soo sheegtay, sidii iigu waday Muqdisho. Muqdishadii markii aan tagay, haddana Afgooyaa la iisii waday. Dadkii macnaha anagaa kula dhalanay. Warkii baaritaankii intii aan arrintii haayay, dadkii i waday oo Afgooye i geeyey aan martida u ahaayoo la rabo in macnaha baaritaanadii ay ziyaado sii noqdaan oo la dardargeliyo, inaan la dhashay in kale la ogaado. Xanaaba dhegteeda kusoo dhadhaceeyo yiri, oo waxaa kusoo dhacayso ninkan timihiisa saan u jilcan oo macnaha bilis waaye, idinkan timihiin way kakan yihiin oo jareeraa tihiine, sidee iskula dhalan kartiin? Waa kalaaba igu baryuu yiri. Marka arrintaas iyadoo ay jirto, gabar meesha joogtaa xoogaa aan is iro yiri, war raadis intii aad ku jirtay oo intaasoo sane, maanta 37 jir aan ahuu leeyahay, 20 sano markii aan ahaayaa la ii sheegin aabbahay iyo hooyadayba aanan aqoonin. 17kaas sano raadisaan ku jiro yiri, oon isu gooshaayay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, intaasoo dhan oo meel kasta aan ku noqnoqonayay, xira qaxooti meel kasta. Markii Afgooyadii aan tagay ayaa waxaa igu dhalatoo yiri, intaas aa raadiskaysid armaaba adiga naftirkaada aad dhimataa ood yacni waxna ay kaa herin. Gabaraa meesha isku afhanoo yiri. Howsha meeshaasay macnaha break ku gashay oo muuqaalka ku dhammaaday. Wixii kusoo xig waa wada arki doonaa, laakiin bal aragtidaada adigana soo bixi insha Allah. Waa tacajab, waa tacajab macnaha in ilmihii ay saas u balanbalaya. Ninkan hadda ilmo ma aha, laakiin dhalinyaro fara badan oo saan u balanbalaysaa jirto oo rabaan inay waalid helaan. Cunug walbana xaq wuxuu u leeyahay inuu waalid haysto, uu waalid leeyahay. Kii waalidkiisa uu dhintay oo la yidhaha waalidkaada qabrigiisa waa kaas, halkaasuu ku jiraa, wuu ku sabraa. Laakiin nin jaani cirib waalidkii dhalayba meel ay ku nool yihiin aan garanaynin oo adduunka asoo keli e soo saaranoo socdo, sababuu ku yimide, labadii waalid sababtoodu ku yimide, miyaan dadkan aakhira la xisaabinaynin? Ilmaha ama dariiqa dhigaayo, boobocyada iyo titimada dhexdooda dhigaayo, ama muxuu ahaa iyagoon agoon ahayn agoon ku sheegaayo, ee xerooyinka ku xiraayo, ka danaysanayo. Qaaraa intay ilmahooda meel agoon ku xiraan oo xerooyinkaas geeyaan yay ka dhoofaan, meelo kale aadaan. Waxaan la yaabay calool adeega, indha adeega. War waalidiinay yaaqay, wax isku fala dadkan hadda yar yar oo ilmaha dhalayo soo koraayana. Idinkana waxaan tusaalaha ka qaadanina waalidiintii markaas arrimahaas sameeyeen. Qaarkood nafta way ku jirtaa oo hadaladeen way maqlaayiine. Intaa Ilaahay u toobadkeentiin, heebta dhinac ka bilaaba oo ilmihiina heebsada. Kuwa hadda ilmaha iskoolada agoonta geynaya ilmahoodan agoonne aheenna, Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah. Cunugan beri wuu koraa, dadka iyo xerooyinka uu ku koraayo ilma agoon ahaan uu la korooyaa. Qofkaasaa la rabaa inuu mustaqbal sameeyo, adduunyo uu hagaajiyo, wax walbo xaaraanuu ku korooyaa, wax oo wuxuu ku korooyaa xaaraan qadcan ah, subxaan Allah. Waxaasaa jira walaalayaal. Muuqaalkayga awalkiisa intaas ayaan rabay insha Allah inaan idinkula qayb qaato, isagana aan iraaho wiilkan kolley wuu soo dhammaystiri doonaa. Yuusufaa la yidhaaha hadda. Aabbihii Maxamed Xasan ee soo korsaday already wuu dhintay, kadibna wuxuu yidhi ani kuma dhalin. Ninkan marka yaa saacidi karo? Qofka kaliyoo saacidi karo waxay tahay dowlad. Haddii anaa keligay raadina, kolley muuqaalada inta dambe oo imaan doonto yaa wax ka fahmi doonaa inuu dad helay iyo inuusan helin. Laakiin bal insha Allah hordhaceen wuxuu sii noqon doonaa inay arrintan jirto. Muuqaalka markii lasoo dhammaystirana wixii nooga soo baxo waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Arrimaha noocan oo kale dadka ay haystaan ayaga way ku qarash beelayiin maahane, wax ay macnaha ay ku heli karaan ma jirto. Qofka dadkiisa helaayo waa in wax un oo heeb ku saabsan, ama qabiil ha noqdo, ama muxuu ahaay abtir ha noqdo, ama hooyo markaas dhigtay oo aabe oo u sheegay magaceedii lagu raadiyo oo kaleento. Nimankii uu soo gudbin jiro kale, Cabdilcasiis muxuu ahaay uu soo gudbin jiro kale, qabiil iyo aabbo magaciisa ama hooyo magaceeda iyo ama ayeeye hataa wax un bay haysteenay ee la shir imaanayeen ay lasoo shirtagayeen, kadibaa lagu raadin jiray. Ninkan hadda wax uu lasoo shir tago oo lagu raadiyo maba lahanba. Hooyo magac lagu raadiyo iyo dadkay ka dhalatay ma jirto, aabba iyo dadkiisa wax lagu raadiyo ma jirto. Wuxuu u baahan yahay qof kastoo soo sheegto in uu DNA la maro. Qarashkaasna asi keligiis ma bixin karee, dowlad iyo haddii shacabka Soomaaliyeed ay u kacaan oo bulshada markaas ay saacidaan, arrintaasuu ku heli karaa. Oo sababtoo dowladda hal maray dhiigga asi ka qaadaysa, qof kastoo tago oo is diiwaangeliyo tago 2000 noqotaa, dadka 3000 noqoyaa, 1000 noqoyaa, ayagaa u baaraayo. Marka arrin dowladeed waa oo markaas isaga uusan kaafin karin.
Muuqaalkayga insha Allah asaga wiilkan Yuusuf halkaasaan uga bixi doonaa. Waa arrimo aad murugo u leh, qof kastana uusan rajaynaynin, uunan rabin. Waalid kastoo wanaagsan oo fiican oo ilmihiisa indhaha ku haystana uu ku fikiraayo, uu leeyahay: wanacuudu billaah, Ilaahay ima tusa inaan ilmahayga anuu u xamaalan karo oo wax kasta u qabsan karo inaan xero qaxooti iyo meelo kaleento iyo muxuu ahaaye meelo agoon iyo cid kaleento aan gacanta ugu rido. Ilaahay aduu ku siiyey, waalidka labadan ayuu Ilaahay gacanta u geliyo, ilmahan hadiyad ahaan u siiyey. Ha lagu weydiina maalinta qiyaama, laguma dhahaayo maxaa wax u dhali weyse. Su-aashaas qof la warsanaayo maxaa wax u dhali weyse ma jirto, laakiin hadiyaddii iyo mas-uuliyaddii gacanta aan kaa saaray xaggee geysi waa lagu warsanaa. Walaalayaal, wallaahi haddii sida runta la isula hadlo, waalidiinta Soomaaliyeed 80% mas-uuliyadda macnaha in ilmo Ilaahay uu siiyey waxay ka yihiin macnaha wax aan waxba ka gelin oo kaleento ay ka yihiin. Qaarkoodna inay korinooyin way isfahansan yihiin oo way u jeedaan, laakiin waxa ay korinayaan marka qaarkeed ma ahan ilmaha dhow cawaaqib, yani caaqibo fiicanaan ka wadaa ay ka imaanaysa ma ahan, oo baadhiga iyo jismigii ka koriyaan, akhlaaqdii iyo diintii wixii oo dhan ay ka dhibaateeyaan. Marka ninkan inuu Maraykanka diido, duruufta marka qaarkeed ya ayadaa diinta kuu ilaaliso, duruuftaba ayadaa diinta ilaaliso. Macnaha mawduuceyga saasuu noqon doonaa maanta oo ay ka midaysan yihiin labadan barnaamij ee aan kusoo qaadanayo. Isagana duruuftii haysay maanta Maraykankay u diiday, oo hadduu gali lahaa waxaa laga yaabaa inuu xataa dhibaatooyin kaleenta iyo diintiisii wax walba ay ka nisqaami lahaayeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri inuu waddanka iyo uu ku adkaystay inuu raadiskaas uu wado. Maxaa marka ay kulminaysaa Rayaan Bajaaj iyo ninkan? Duruuftaba diintay ilaalisaa, yani aa kulminayso. Subxaan Allah, markaa maskaxdeeda dhalaandhaliyey ninkan arrintiisii, arrinta Rayaan Bajaaj waxa ka dhexeeya oo maanta muuqaalkeyga ay yani isku kulmin karo waxay tahay duruuftaba diinta ayay badbaadisaa mararka qaarkeed. Waayo ninkan duruuftiisii iyo dantii haysatay ayaa diintiisii u badbaadisay. Waxaa laga yaabaa Maraykanka hadduu yimaado inuu dhibaato kaleento iyo diinta ay halis ka gali leed. Sida Rayaan Bajaaj marka iyadana markii aan ku cabirno nidhaaho duruuftaba diintay badbaadisaa, waagay duruufeysneed bajaajka ay wadaysay, buwaagta ay wareejinaysay, doonta iyo muxuu ahaay malaygaadada ay ahayd, qof edab laho, akhlaaq laho, ilaa meel kasta in laga wareysto oo gabar ku dayasho mudan, gabar ku dayasho mudan la yidhaaho ayay ahayd. Maanta waxay taagan tahay iyadana duruuftii waan ka baxay oo waxaan rabaa inaan laba dulleeyo, macnaha laba dhac aan u sameeyo. Diin ma u dhoorno, akhlaaq uma dhoorno, aadaab uma dhoorno, hooyanimo wax looga daysanayo ma lahan. In badan kartiya leeda waa soo gudbin, laakiin kartideedii waxay ku soo aruurtay inay macnaha maalinba maalinta ka dambaysa muuqaal af kala la qabsado. Badanaa waxayna aad u jeceshahay in la qaadqaado, la wadwado. Laba beri markaan magaceeda la qaadin ay ogaato barnaamij kaloo horle oo cusub ayay keentaa, ilaa ay gaartay inay ganacsigeeda ay soo geliso waa la ifuray, waa la ifuray, ninkii u yiraa ma furin, waa la ifuray, ilaa heer hadda ay marayso in ay tiraaho xafladdii furiinka ayaan samaysanay, romantic ayaan ku sagootinaynaa in aan kala tagnay, aan ku kala waxaysanay. Wax kastoo xun ayay kusii socotaa gabadhan. Waxaan ka quustay aniga markay nin caddaan ahoo macnaha aan qabin iyo gooruu guursadayba aan la ogeen sida maanta ula dhaqmaysiyaa. Qay qofkan waalid ma laho, ehel mala miyaa, qaraabo mala miyaa, dad mala miyaa, cid cishita mala miyaa? Inay yacni waalid waa hooyo, waa ilmay leedahay, waxay rabtay sameynay. Nin meeshaan wuxuu yiri bidix haddaa ii jeedisid u jeesanaa, midig haddaa ii jeedisid u jeesanaa, sidaan raba ma ii samaysay? Haa, bes waaye. Macnaha sidaan raba ma ii samaysay? Haa, subscribe-kan kuu saara waa marka. Subxaan Allah, nin mas-uul aba ma ah qamarkan. Wax alla waxay usoo hindisto diyaaru u yahay Ilaahay amarkiis. Subxaan Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, gabadhan macnaha meel xunay kusii socotaa. Ma rabo muuqaalkeeda inaan ku dheeraado, oo waxa waaye awalkii hore markii aan kasoo hadli jiray waan kalsoonideeda iyo qofkay aheyd, waxay soo martay iyo juhdigeeda iyo dadaalka ay haysaan ka hadli jiray, laakiin hadda diinka baxay kusii sigan tahay oo halis. Dharkii ay dhigatay iyadoo garab ka qaawan, kilkisha ka qaawan, canjarka ka qaawan, nin caddaan la socoto, la seexanayso, xumbo galayso. Waagii beryoba maalinba maalinta kasii xunay la imaataa. Ilmo nuucay soo wadaa. Marka Ilaahayaa ka magangelaynaa sharteeda. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad.